Warkii oo dhan. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsanaa isbahaysiga xisbiga Kulmiye ay maanta shaaciyeen in si rasmi ay ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, sida uu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Wadahadal in muddaasi xidhiidho uu ku soconayay siyaasiyiintii ku boobay isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye ee ka cadhooday shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa goodhaweytay si rasmi ah looga soo saaray natiijo kama dambaysa. Xuseen Axmed Caydiid waa afhayeenka siyaasiyiinta isbahaysiga ee xisbiga Kulmiye ka cadhooday, waxaanu halkaa kaga dhawaaqay inay ka baxeen xisbigii hore ay uga tirsanayeen Kulmiye, islamarkaana hadda ku biireen xisbiga mucaaradka Wadani.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 5, waxaa runtii soo gebagaboobay wada hadallo muddo dheer u socday xisbiga Waddani iyo garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye. Dadaal dheer kadib iyo wadahadal dheer kadib, waxaa maanta la soo gaadhay in la gaadho heshiis rasmi ah oo lagu soo gunaanaday wadahadalladii muddada dheer socday. Heshiiskaa waxaa runtii dee uu mucdiisu ay tahay in garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye uu si rasmiya ugu biiro xisbiga Waddani. Waxaan markaa dhammaan xubnihii aanu kaga wakiilka ahayn wada hadallada ee ahaa garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodii iyo dhammaan ummadda Somalilandba waxaanu ogeysiinaynaa in laga bilaabo xilligan hadda ah in garabkaasi uu si rasmi ah ula midoobay xisbiga Waddani oo uu yahay garab ka tirsan Waddani. Intaasaan runtii aanu ogeysiin lahayn ummadda. Xaflad munaasabad rasmi ah oo lagu kala saxeexdo heshiiskaasna, haddii aan la idhaah, waxaa la qaban doonaa maalinta Axadda ee foodda inagu soo haysa, haddii aan la idhaah. Sidaasaanu ogeysiinaynaa taageerayaashii inay u soo diyaargaroobaan, xubnihii kale ee, maxaanku dhahdaa, garabka ahaa ee muhiimka ahaa iyo taageerayaashii dhammaantoodba inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka munaasabadda. Intii hadalka ahayd ee aan sheegay, mar haddii dee aanu ku biiray xisbiga Waddani, dee taa macnaheedu waxa weeye laga bilaabo maanta dee ma nihin Kulmiye. Intaasaanu iyadana bayaaminaynaa.
Cabdirashiid Xasan Mataan waa xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani. Dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey dhawaaqa saaxiibada isbahaysiga, isagoona tilmaamay inay tahay mid guul u ah guud ahaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadani.
Waxaa maanta oo bishu ay tahay 5-tii Oktoobar 2016-ka soo gebagaboobay oo la gaadhay gunaanadkeedii wadahadal socday muddo dheer oo u dhexeeyey garabka isbeddel doonka ah ee xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Waxaa Ilaahay mahadiya oo laga mahadnaqo in maanta aan gaadhnay guusha ah in la gaadho is-afgarad iyo itifaaq. Insha Allahu tacaala aanu ku soo gebagabayn doonno xaflad iyo madal qurux badan oo la isugu iman doono. Waana waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay xisbiga Waddani, waa guul u soo hoyatay shacabka Somaliland, waa guul u soo hoyatay inta jecel isbeddel inuu ka dhaco dalka. Waxaan leeyahay ku diirsada warka, waxaanan idinka sugaynaa insha Allahu tacaala xafladda haddii Alla yidhaha loo qaban doono iyo madasha weyn oo in badan oo mudan oo qaranka Somaliland ka tirsanay ay ka hadli doonaan oo aanuu qaban doono siyaasiyiinta.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.